Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Muxaadaradu waxay ku saabsan tahay tarbiyatu alawlaad bay ku saabsan tahay. Ubadka iyo barbaarintooda ayay ku saabsan tahay. Ubadkuna waa nicmo Ilaahay, marka waa nicma cadiima, nicmooyinka adduunye ee waaweyn ayay ka mid yihiin. Waxyaalaha dadka bini aadamka aadka loo jeclaysiiyena waa ka mid. Nicmooyinka adduunyana waxyaalaha ugu waaweyn ayuu ka mid yihiin, ubadku ay ka mid yihiin. Sidaas aawadeed dadku waxyaalahay aad markaa u doonaan waxaa ka mid ah inay ubad markaa helaan wanaagsan inay helaan. Waxaanay u qaybsan yihiin qaar marka horeba haya iyo qaar marka aan haynin laakiin u diyaara oo doonaaya ubad inay helaan, sida qaalibka ah. Waxaanu Ilaahay inoo sheegay nebiyada inuu u yeelay zawjaad iyo markaa ubadba inuu markaa siiyey ayuu Ilaahay sheegay. Oo waxa uu Allah yidhi: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa durriya. Waxaanu soo dirnay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, rasuullaanu soo dirnay adiga hortaa, waxaananu u yeellay dumar ay qabaan iyo markaa tafiirba waa u yeellay. Marka inay tafiir lahaayeen baa laynoo sheegay nebiyada khaalibkoodu. Nebiyada qaarkoodna waa ku ducaysan jireen markaa ubadka ubad wanaagsan inu Ilaahay siiyo, oo nebiyada qaarkooda ku ducaysanaya Ilaahay waa inoo sheegay. Waatuu Nebi Zakariya odhanaayo: wa innii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya yarisunii wa yarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Wuxuu Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ilmo wanaagsan siiyo, ubad wanaagsan ku arsaaqo ayuu Ilaahay ka baryayaa oo Ilaahay weydiisanaya. Marka ducada waa laynoo sheegay nebiyadu inay ku ducaysan jireen ubadka wanaagsan oo Ilaahay ay ka baryi jireen waa laynoo sheegay, waana soo aroorto mawaadic baa laynoogu tilmaamay. Wakadalik waxaa kaloo uu markaa laynoo sheegay Nebi Ibraahim isaguna inuu saas si le ku ducaysanayey waa laynoo tilmaamay. Marka ubadka wanaagsan in lagu ducaysto waa shay fiican weeye. Ubadka la doonayaana ubad fiican inay noqdaan weeye, ubad wanaagsan ay noqdaan, durriyatan tayiba, tafiir wanaagsan inay noqoto ayaa markaa waxa weeye fiican. Oo ubadoo dhan markaa lama dalbo oo ubadoo dhan lama weydiisto Ilaahay, ee waxaa la weydiistaa ubad wanaagsan baa la weydiistaa. Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa durriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Marka ubad wanaagsan iyo zawjaad wanaagsan ba inu Ilaahay u yeelo inay mu'miniintu ku ducaysanayaan buu Ilaahay inoo sheegay. Marka ruux walibana inuu ku ducaystaa waa fiican tahay. Ubadka intaan markaa ruuxa aanu helin inuu markaa dariiqii uu ku heli lahaa ubad wanaagsan inuu raadiyo waa loo baahan yahay. Waxaana ka mida isaga laftiisu inuu wanaagsanaado, salaaxa iyo wanaagga la yimaado. Hadduu ruuxu wanaagsanaado in wax wanaagsan Ilaahay ku arsaaqo ayay u badan tahay. Marka wanaagga iyo salaaxa inuu la yimaado ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu markaa waxa cid wanaagsan doortona waa loo baahan yahay, oo markaa aabbaha iyo hooyada mid waliba ay wanaagsanaadaan. Inay labaduba wanaagsanaadaan waxay ka qayb qaadanaysaa ubadka laftoodu inay wanaagsanaadaan bay ka qayb qaadanaysaa. Hadday labaduba xumaadaan, yacni ubadkuna waxay u badan tahay inay xumaadaan. Hadday labada midkood markaa u xumaado, yacni midna u wanaagsanaadana, saas si la'eg waxaa dhici karta markaa waxa weye inay kala jiitaan. Ma wanaagga markaa waxa weeye ka wanaagsan buu raacaa, ma ka xun buu raacaa. Marka waxa weeye ruuxu inuu isagu wanaag la yimaado, mar labaadkana markaa cid wanaagsan doorto, hadduu lab yahay iyo hadduu dhadig yahayba, waa dariiqii lagu heli lahaa ubad wanaagsan lagu heli lahaa. Mar labaadkana in Ilaahay laga baryo ubad wanaagsan laga baryo oo Ilaahay la weydiisto inuu Ilaahay ubad wanaagsan ku arsaaqo, waxay ka mid tahay dariiqa lagu heli karo ubadka wanaagsan bay ka mid tahay. Waxaana markaa waxa weeye ay tahay in wanaaggii la ysfaro oo xumaantii la yska reebo, aabbihii hooyadii markaa ay ku dadaalaan wanaaggii oo ay taacada iyo khayrka iyo wanaagga isfaraan. Allah wuxuu yidhi: quu anfusakum wa ahliyakum naara, ka badbaadiya nafihiinna iyo ehelkiinnaba naar ka badbaadiya. Waxaa markaa ay ku fasireen culammadu sida taabiciinta qaarkood ay yidhaahdeen: taamuruhum bitaacati illaahi wa tanhaahum can macsiyati illaah. Yacni waxaad amraysaa taacada Ilaahay, Sidaad naarta uga badbaadinaysaa waxay tahay inaad Ilaahay waxa lagu ateecayo inaad amarto, caasiyitaanka Ilaahay la caasiyayana inaad ka reebto, iyo inaad ku kacdo wixii markaa waxa weeye Ilaahay ku amray inaad adigu la timaaddo oo aad markaa ku kacdo, aanad amarto kuna kaalmayso. Haddaad aragto iyagoo macsi ku suganna aad macsida markaa ka reebto kuna canaanato. Waxay ka mid tahay dariiqa laga badbaadin karo naarta laga badbaadin karo. Waxay ku soo ururaysaa in wanaaggii la faro, xumaantiina laga reebo, mar labaadkana markaa wanaagga loo horseedo, yacni loogu noqdo markaa waxa qudwo iyo wax lagu daydo, yacni loogu noqdo. Qof walibana xilkii markaa la amray inuu la yimaado, waayo qof waliba xil buu leeyahay, qof walba waajibaad buu leeyahay, waajibkii uu lahaa inuu la yimaado. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, sidaa nabiguba yidhi calayhi asalaatu wasalaam, dhammaantiin waxaad tihiin raaci baad tihiin, dhammaantiinna waxaa laydin su'aalayaa wixii la raaciyey ee mas'uulka looga dhigaa ruux walba la weydiinaya, yacni ma ka soo baxay waajibkeedii mise kama soo bixin. Cabdullaahi bnu Cumar waxaa laga sheegay inuu yidhi: addib ibnaka fa innaka mas'uulun canhu. Inankaaga edbi, waa lagu su'aalayaa, waa lagu weydiinayaa. Waxaa lagu su'aalayaa maxaad ku edbisay, maxaad se bartay ayaa lagu su'aalaya. Isagana waxaa la su'aalayaa samafalkaaga uu kuu samafalaayo iyo ateecitaanka uu ku ateecaayo ayaa la su'aalaya. Yacnii birulwaalideyn uu la yimaado ayaa isagana la weydiinaya. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Midkiin kastaa waa raaci oo waxbaa loo diray, midkiin kastana waa la su'aalayaa. Waxaa soo gelaya shakhsi kastaa soo gelaya, waa caam. Marka umuuraha la sheegay ee ka horreeya xadiiska intaas ka horreeya waxay noqonayaan tusaalooyin bay noqonayaan. Markii wax laga tusaaleeyey ayaa xukum caama oo guud oo wada koobaya markaana waxaa la keenay oo la yidhi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, saa la yidhi. Waxaa xadiis lagu soo wariyey ninku inuu markaa edbiyo inankiisa ama ilmihiisa edbiyaa waxay uga wanaagsan tahay inuu sadaqad baxsado, saac markaa sadaqada inuu baxsado raashina, inuu ilmihiisa edbiyaa uga wanaagsan. Saasaa xadiis lagu soo wariyey, Tirmidi iyo Imaam Axmed ay soo wariyeen. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaanat lahu halaathun yu'addibuhunna wayakfiihinna wayarxamuhunna faqad wajabat lahu aljanna. Ninkii saddex gabdhood u sugnaadeen oo saddex hablood dhalay oo saddexdaa hablood edbiyey oo saddexdaa hablood kaafiyey oo waxay u baahan yihiin siiyey oo saddexdaa hablood u naxariistay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam jannaa u waajibtay, janno ayaa u waajibtay. Nin markaa raggii ka mid ah wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallaahi, laba haddii ka yihiin ka warran. Rasuulki Ilaahay, hadday laba yihiin ka warranoo labadaa uu ruuxu ku dadaalo oo uu edbiyo oo kaafiyo u naxariisto. Qaala wasintayni, laba hadduu markaa waxa weeye edbiyo oo uu kaafiyo oo u naxariistana saas si la'eg waxa weeye waa yeelanayaa oo wuxuu noqonayaa miday jannadu u waajibtay. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa fadliga ay leedahay yacnii edbinta iyo barbaarinta iyo kaafinta, yacni ubadka markaa la kaafiyo, khaas ahaan markaa hablaha ayaa markaa xadiisku markaa tilmaamaya. Marka in janno lagu helaayo ayaa markaa laga qaadanaya. Marka waa mas'uuliyad weeye, mas'uuliyadda caynkaasa in lagu dadaalo. Mas'uuliyaddiina waxay u baahan tahay quwa wa ammaana, waxay u baahan tahay ammaano, waxay u baahan tahay kartiyo awood bay u baahan tahay. Mas'uuliyadda sida looga soo baxayaa labadaa mid walba lagama maarmaan bay u tahay. Ubadka salaaxooda iyo wanaaggooda waxyaalaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah in marka waxa weeye markaa shakhsi kasta wanaaggii uu la yimaado saynu soo sheegnay, cid wanaagsanna uu doorto, oo ninkii uu doorto gabadh wanaagsan marka uu raadiyo oo saalixada marka uu raadiyo, oo marka waxa weeye xagga quruxda keliya aanu eegine xagga salaaxa iyo diinta markaa uu eego. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Markuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dumarka waxa lagu guursado lagu doorto, oo yidhi tunkaxu almar'atu liarbac, gabadha waxaa loo guursadaa afar arrimood, mid ahaan baa lagu guursadaa, ama xoolaheeda daraaddeed, ama nasabkeeda daraaddeed iyo xasabka iyo sharafta aabbayaala ilaahay daraaddeed baa loo guursadaa, ama quruxdeeda daraaddeed baa loo guursadaa, ama diinteeda daraaddeed baa loo guursadaa.
Ayuu wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Ku guulaysata diinta u saaxiibka ah, yacni markaa gacmahaagu ha boodhoobaane oo ha ciidoobaane. Sidaa ninka loo amray inuu markaa gabadh diin leh uu raadsado, ayaa gabadhana laga rabaa nin diin leh inay markaa waxa weeye doorato oo ay aqbasho, yacni laga rabaa. Waana tuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idin yimaado nin markaa diinkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa aa ka raalli tihiin oo wanaagsan yahay, diinkiisa iyo tadayunkiisa iyo diin yeeladkiisa uu diinta ku camal falayaa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu uu wanaagsan yahay, markuu idin yimaado oo bimacnaa gabadh idinka soo doono, fazawijuuhu, u guuriya. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddii markaa sidaa ay yeeli weydaan, yacni fitna arlada ku sugnaan doonta iyo fasaad ballaadhan baa ku sugnaan doona. Bimacnaa guurkii haddii markaa waxa weeye sharciga aha aan lala iman, waxaa markaa imanaya fasaad kalaa imanaya. Waayo bini aadamka waxaa lagu abuuray yacni caqli iyo shahwa labadaba lagu abuuray. Caqligii wuxuu ku garanayaa waxa wanaagsan waa ku garanaya, waxa xunna waa ku garanaya. Wixii xumaa caqligu waa ka reebaya. Haddana shahawaad baa lagu abuuray, naftu ay waxyaalaha xun jeceshahay oo ay markaa waxa weeye markaa doonayso xumaanta, ay markaa rabto waxyaalaha dembiga ah iyo xadgudubka ah ay markaa naftu rabto. Marka maadaama ay sidaas tahay, dariiqii wanaagsanaa haddii markaa aan lala imanin oo aan markaa waxa weeye markaa lagu gaadhin waxa uu ruuxu doonaayo, waxay noqonaysaa dariiq qaldan buu markaa ku gaadhaya. Hadduu markaa waxaweye guurkii markaa la fudaydin waayo, guurkii markaa uu sahlanaan waayo, xumaantii siyaalo kaley u dhici kartaa oo ay u iman kartaa, oo zinada iyo xumaanta kale ayaa faafaysa. Takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid, waa siduu nebigu u leeyahay calayhi asalaatu wassalaam. Marka waxaa loo baahan yahay mid waliba ka kale inuu ku doorto xagga diinta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka inuu ku doorto ayaa markaa loo baahan yahay, oo taas marka waxa uu ka dhigo yacni miisaanka uu wax ku dooranayo ee ugu mudan inuu kaa ka yeelo oo uu taa wax ku doorto, oo markaa labada ruux marka ay noqdaan laba ruuxoo wanaagsan ay noqdaan. Oo haddii aabbaha iyo hooyadu markaa mid waliba ay wanaagsanaadaan, ilmuhu inuu wanaagsanaadana waa ka imanaysa. Waatuu Allah uu yidhi yacni wa kaana abuuhumaa saalixa. Yacni waxa weeye haddii markaa waxa weeye waalidku uu wanaagsan yahay ama waalidiintu ay wanaagsan yihiin, salaaxa ay waalidiintu wanaagsanaayeen ayaa ubadka laftoodana lagu dhowrayaa oo lagu ilaalinayaa, oo markaa ducadooda iyo markaa cibaadadooda iyo salaaxooda ayaa iyagana markaa anfacaysa, wax ka gaadhaysa. Taas ayaa wax ka gaadhaysa. Qudwana waa u noqonayaanoo waa ku dayanayaan. Qudwana waa u noqonayaan, waayo ilmuhu cidda ugu horrayse uu fiirsadaa waxa weeye uu eegayaa waa aabbihii hooyadii. Haddii aabbihii hooyadii ay wanaagun uu ka arko, waxa weeye wanaaggiibuu isaguna ku dayanaya, oo waxa weeye ay markaa noqonayaan inay iyaguna isku dayaan. Markay arkaan iyagoo cibaadada ku dadaalaya, iyagoo salaadda ku dadaalaya, iyagoo tukanaya, iyagoo salaaddii ilaalinaya, iyaga laftooduna waxay is odhanayaan markaa salaaddaa la kaalay oo markaa ilaaliya bay odhanayaan. Saasay is odhanayaan. Markay arkaan yacni hooyadii oo xijaabkii ku dadaalaysa oo markaa waxa weeye cawraadkeedii asturaysa oo markastoo dabadda ay u baxayso sii xijaabanaysa, inantii yaraydna waxay isku dayeysaa iyaduna saas si leeg inay xijaabato ayay isku dayeysaa oo markaa cawradeeda asturto, yacni hooyadeed bay markaa ku dayanaysa. Yacni qudwo iyo ku dayasho ayay u tahay. Aabbihii saas si la'eg waa ku dayanayaan, markaa ilmihii waa ku dayanayaan, oo waxa weeye tashabbuh inay isu ekaysiiyaan yacni markaa ayay markaa samaynayaan. Marka dariiqa wanaagga ficil ahaan bay ugu horseedayaanba oo markaa ay ugu saamaynayaan. Waxaana la yidhaahdaa dalaalatu alficli afsaxu min dalaalati alqowl. Tusinta markaa ficil ahaan wax loo tusiyo baa ka fasaaxa iyo markaa waxa weye caddayn badan odhaahda markaa ka caddayn badan, odhaahda ka caddayn badan. Marka ilmihii in marka waxa weeye wanaaggaas marka hore gundhigga markaa u noqonaya waxa weeye waa salaaxa labada waalid ay wanaagsan yihiin. Mar labaadka dariiqa wanaagsan ay ku kulmayaan waa in marka ay noqotaa inay aadaabtii sharciga ahayd ay qaataan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Waxa uu sheegay haddii waxa weeye marka ninku markaa u tegayo haweenaydiisa uu markaa dikriga soo arooray xadiisku sheegaayo uu yidhaahdo bismi illaahi allahuma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa rasaqtana. Nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam lam yadurahu ashaytaanu abada. Hadduu ducadaa ku ducaysto bisimka Ilaahay, hadduu markaa waxa weeye xuso, mar labaadkana Allah baryo, yacnii Ilaahay baa awoodda leh, wax walba Ilaahay baa bixiya, arsaaqda Ilaahay baa bixiya, wanaagga Ilaahay baa bixiya. Maadaama marka waxa weeye Ilaahay marka uu isagu awoodda leeyahay, wax kastoo wanaagsan iyo wax kastoo nicmaaba isagu ku deeqaayo, dee ciddii marka waxa weeye deeqda markaa yacni markaa qaniga ahayd ee wax walba ku deeqaysoo wanaagsan ayaa la weydiisanaya. Bisimkii Ilaahay baa lagu bilaabaya. Markaasaa la odhanaya allaahumma jannibna ashaytaana, ilaahuw shaytaan naga fogee, shaytaan ilaahw naga dheeree oo naga fogee, wa jannib ashaytaana maa rasaqtanaa, shaytaankana ilaahw ka fogee waxaad nagu arsaaqday. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fa in yuqadar baynahumaa waladun, haddii ilmo dhexdooda loo qadaro inuu calool galo, ilmahaas shaytaan weligii ma dhibo, shaydaan waxba ma gaadhsiiyo, ma dhibo. Waxay ka mid tahay dariiqa markaa ilmuhu saalix ku noqonayo, ku wanaagsanaanayo diin ahaan ayay ka mid tahay. Lam yadurahu shaytaanu abadan, waxaa soo gelaya dararkii xagga diiniga ahaa, diin ahaan inaanu dhibayn oo ilmo faasiqa ama markaa gaala ama munaafiqa ama xun inaanu noqonayn. Xagga markaa waxa weeye badan ahaan iyo jidh ahaanna inaanu u dhibayn, oo waxa weeye shaytaanku intuu dureeyo yacni mid markaa dhacayo oo suuxaya ama waalanaya ama wax la mida inaanu markaa noqonayn. Marka shaytaan waxba ma yeelayo, waa arrin aad iyo aad u weyn. Marka ducada caynkaasa iyo dikrigaa in lagu ducaysto waxay ka mid tahay dariiqa ka qayb qaadanaya salaaxii iyo wanaaggii yacni ka qayb qaadanaya weeye, yacni taasuu markaa ka mid yahi. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha salaaxa iyo wanaagga ka qayb qaadanaya yacni quudka la cunayo ee ilmaha lagu korinayo, iyo xataa markuu caloosha ku jiro waxa la cunayo ee hooyada la siinayo waa inuu noqdaa markaa wax xalaala, waa inuu noqdaa wax xalaala waa inuu noqdaa. Wa kullu jismin nabata bisuxtin faannaaru awlaa bih. Waxaa nabiga sala allahu alayh wasalam yacni laga soo wariyey jidh kasta oo ku baxay oo ku koray oo ku weynaaday yacni xaaraan, naar baa u xaqnimo badan. Hadduu waxa weeye jidhkii markaa u noqdo mid xaaraan quudanaya, wuxuu markaa noqonayaa salaaxii iyo wanaaggii inuu ka tegayo oo markaa waxa weye isaguna xumaantii iyo yacni la imanayo, inuu xumaantii la imanayo oo macaasidii iyo waxyaalahaasi u sahlanaanayaan. Saas aawadeed ceeshka la cunayaa inuu noqdo ceesh xalaal ah waxay ka qayb qaadanayaa salaaxa ilmaha, ayuu ka qayb qaadanayaa inuu markaa wanaagsanaado, ilmo wanaagsan marka uu noqdo ayuu ka qayb qaadanaya. Xataa marka ilmuhu markaa caloosha ku jiro, hooyada markaa inaan cadho badan laga cadhaysiin oo markaa cadhada aad isaga ilaaliso, yacni waxay u fiican tahay yacni ilmaha farxaddiisa iyo wanaaggiisay markaa u fiican tahay. Laakiin hadday markaa noqoto marka waxa weeye mid markaa had iyo jeer yacni markaa cadho iyo markaa waxa dagaal iyo markaa waxa dhib ku jirta, ilmahaasna waxa weeye saamayn bay ku yeelanaysa, saamayn ayaa laftiisa ay ku yeelanaysa. Xuquuqda markaa ilmuhu yeelanaya waxaa ka mid a marka waxa weeye u dhasho in waxa weeye markaa loo bixiyo timihii markaa in laga xiiro, yixdii laga xiiro, oo waxa weeye markaa sadaqad laga bixiyo, timaha marka la miisaana in laga bixiyo, iyadana waxa weye waa sunni oo aadaabta soo aroortay ayay ka mid tahay, oo iyaduna marka waxaa timi nusuusta markaa ku timi axaadiista qaarkood ku soo aroortay. Waxaa ka mida waxa weeye in markaa ilmihii laga walqalo oo markuu toddobada gaadho laga walqalo, waana laga horraysiin karaa. Magac wanaagsanna loo bixiyo. Magacyada loo bixinaya waa inuu noqdaa magac markaa aan xaaraan ahayn iyo magac aan karaahiye ahayn. Waxaa jirta asmaa muxarama oo in lala baxaa inay bannaanayn ayaa markaa jirta, sida waxa weeye markaa erayga Cabdi oo markaa waxa weeye markaa looga addoon dhigay cid makhluuq ah. Oo haddii lahay Cabdunnebi ama Cabdulxuseyn yacni markaa la yidhaahdo, ama Cabdunnebi la yidhaahdo, nebiga markaa addoonkiisii, ama lahay Cabdulxuseyn, Xuseyn ibnu Caliy addoonkiisii, ama Cabducaliy Yacni Caliy bnu Abi Taalib addoonkiisii, yacni markaa la yidhaahdo, ama Cabdulkacba, yacni addoonkii Kacbada, ama Cabdushamsi. Asmaada caynkaasi waa ism mucabad ligayr illah, waa muxaram in loo bixiyo ma aha. Marka magacaan marka waxa weeye xaaraan ahayn, karaahiyana ahayn waa in loo bixiyaa. Waxaa jirta asmaa karaahiye ah iyo asmaa xaaraana jirta in lala baxa aynay bannaanayn. Magacyada wanaagsane lala bixi karo waxaa ka mid a, yacni waxa weeye in Cabdullaahi ama Cabduraxmaan, yacni magac markaa Ilaahay looga addoon dhigay in markaa waxawaye loo bixiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axabu alasmaa'i ila Allahi Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Magacyada markaa Ilaahay loogu jacaylka badan yahay waa Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan weeyi. Waxaa la miday yidhahdeen culammadu asmaada Ilaahay magacii markaa waxa weeye Cabdi ee loo idaafeeyaana waa la mid. Haddii la yidhaahdo yacni marka Cabduljabbaar ama Cabdulkhaaliq ama Cabdulmuqtadir, yacni waxa weye waa la mid asmaadii Ilaahay. Haddii marka waxa weeye saasoo kale marka waxa weeye looga addoon dhigo, iyaguna marka waxay noqonaysaa marka mid la mid ay noqonaysa. In laga walqalaa iyaduna waa ka mid, oo kullu ghulaamin murtahinun bicaqiiqatihi, waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilmo kastaa ama inan kastaa waxa uu rahman yahay walqashiisa. Marka waxa weeye xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid a in laga walqalo. Waa sadaqad marka waxa laga bixinayo shukrinaq ah oo nicmada uu Ilaahay ugu deeqay oo siiyey ayuu kaga shukrinaqaya. Xuquuqda kale uu leeyahayna marka in la siiyaa waxay ka mid tahay waxyaalaha tarbiyada wanaagsan ka qayb qaadanaya, oo hadday tahay masruufkiisii iyo radaacadiisii iyo naasnuuggiisii, yacni markaa mid walba inuu markaa helo wax kaafinaya. Khudii maa yakfiiki anti wa waladaki bilmacruuf. Waxaa markaa ka mida markaa guditaanka la gudaayo ayaa markaa ka mida. Waxaa ka mida xidaanada la soo korinaayo ayo la soo barbaarinayo ayaa ka mida. Waxaa ka mida waxa weeye aadaabta la edbinaayo oo wax la barayo ayaa markaa ka mida. Waatii xadiiskii marka uu inoo sheegaayey, yacni markaa hablahoo kale marka waxa in la edbiyo, oo marka waxa weeye xukum hablaha ku gaarana ma aha, inamadana saas si laeg waa u baahan yihiin. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ibtuliya bishayin min hadihi albanaati facallamahunna wa addabahunna fa axsana ta'diibahunna. Yacni mid kastoo lagu imtixaano shay ka mid ah, wax ka mid a hablahaas, oo dabeed markaa wax bara oo edbiya oo aadaabtooda wanaajiya, yacni naarta ayay markaa u yihiin qaar lagaga xoraynayo ayay markaa u yihiin. Marka waxa weeye tacliimtii wax la baraayey ayaa soo gelis. Wax la barana waxa ugu horraysa diinta in la baro. Wax la baro waxa ugu horreeya diinka in la baro ayaa ugu horraysa oo ugu miisaan badan. Oo cibaadadoodii iyo caqiidadoodii yacni inay bartaan, waxay ictiqaadinayaan, say Ilaahay u caabudayaan, tahaaradoodu say noqonaysaa, salaadoodu say noqonaysaa, say u tukanayaan, say u tahaaro qaadanayaan, yacni waxa weeye kullu daalika in la baro. Ictiqaadka saxiixa in la baro, caqiidada xun marka waxa in laga ilaaliyo, waxyaalaha shirkiyaadka in laga reebo, ashirku wa wasaa'iluh, yacni waxa shirkiga ah ee waxa weeye markaa Rabbi loogu shariig yeelaayo, hadduu akbar yahay iyo hadduu asqar yahayba, waa in marka waxa laga ilaaliyaa oo la baraa si uu marka uga taxadiro o isaga jiro. Waxa loo diidayo laga reebayana waxa ugu weynaansho badan shirkiga. Ninkii saalixa muxuu yidhi ee Luqmaan lo odhan jiray? Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Inankiisii markuu la dardaarmayey wuxuu yidhi: inankaygii yaraayow, Ilaahay ha u shariig yeelin, Ilaahay waxba ha la wadaajin, ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn, xadgudub weyn weeye shirkigu. Wuxuu ka reebo waxa ugu horraysay inuu shirkiga ka reebay baa ugu horraysay. Waxay ku tusinaysaa siduu markaa shirkigu u weyn yahay ku tilmaamaysa. Waayo waa acdamu denbin cusiya allaahu bihi, waa dembigii ugu weynaa Ilaahay lagu caasiyaye shirki weeye. Dembi Ilaahay lagu caasiyo kii ugu weynaa weeyaan. Saas aawadeed shirkiga marka laga reebaayo waa in shirkigii la baraa. Maxaa shirki ah? Maxaa shirki noqonaya? Maxaa shirki wasiilo u ah? Yacni waxa weye haddii aanu garanayn iskama ilaalin karo. Caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiihi waman laa yacrif ashara min annaasi yaqac fiih. Sharkaan gartay sharnimo uma baran ee waxaan u bartay si aan isaga ilaaliyo. Kaan sharka baran oo dadka ka midina waa ku dhacayaa sharkii isagaan garanayn waxaan inuu shar yahay.
Marka sidaas aawadeed shirkiga in la barto si looga taxadiro la ysaga ilaaliyo waa arrin aad iyo aad u muhima. Ubadkiina waa in laga reebo. Dadka qaarkood ubadka markay u dardaarmayaan oo la hadlayaan, waxa ugu badan ay kala hadlaan, waxa ugu badan adduunyada inay kala hadlaan iyo lexejeclada. Wax dhaqo, wax tabco, caynka caynkan, waxaan samee, lexejeclo yeelo. Waxa weeye waxaa laga yaabaa cibaadadii inuu ilaaliyo, shirkigii inuu iska ilaaliyo, cibaadadii inuu ku dadaalo, yacni inaanu markaa laba soo qaadinba amrinba. Yaa inuu Ilaahay ka boqo oo markaa waxa weeye shirkiga iska jiro oo tawxiid la yimaado oo cibaadada Ilaahay u saafi yeelo oo salaadda ilaaliyo, taas waxa weeye inaanu amrin baaba dhici karta. Laakiin wuxuu amraayo u dardaarmayo ee kula dadaalaya ee adduunya uu noqoto, adduunyadii waa laga tegayaa, wakhtigeeduna waa kooban yahay. Marka waxa weeye dardaaranka iyo hadalka iyo waxa weeye inuu u bato aakhiro waxa ka anfacaya ayaa markaa muhim ahayd. Marka waxa weeye shaygii miisaanka badnaa ee weynaanshaha badnaa in la dayacay, shay marka waxa weeye fududoo iska sahlanna yacni markaa lagu dadaalayo lagula dadaalayo ayaa ka imanaya meesha. Tan noocaasina waxa weye mid qalada weeye, mid qalada weeye. Adduunyadu qofka iskaga abuuran tahay, ilmo kastaba waa ku abuuran tahay, waa arrin marka waxa weeye naftiisuba marka hore iska doonayso weeye. Marka iyadii inaad ku sii tukhuntukhiso, yacni markaa diintiina ilowdo, waa arrin qalada weeye, waana tarbiye qaldan weeye, tarbiye qaldan weeyaan. Tarbiyada saxdiina waxay tahay diinka markaa waxa in lagula dadaalo, diinka in lagula dadaalo ayaa tarbiyada saxdii tahay, oo waxa weeye diin la'aanta looga digo, diin la'aanta looga digo. Hadduu waxa weeye markaa xataa adduunyada faqri iyo markaa uu ku nool yahay, yacni markaa xoolo yaraan uu ku nool yahay, laakiin markaa diinkiisu dhowran yahay, yacni saciid buu noqonayaa. Waxaa noqonayaa mid jannaad markaysagaa galo ku waara abadal aabaad, sacaada abadiya ayuu helayaa iyo liibaan abadi ah. Laakiin hadduu adduunyadii khani noqdo, taajir noqdo, xoolo bato oo markaysaga wax fara badan uu dhaqdo, oo marka waxa weeye diinkiisu aanu fiicnayn iyo camalka uu diinta ku camal falayaa, dee wuxuu noqonayaa inuu waxa weeye yacni markaa khasaare ama naaqisa ama dhammaystiran inuu ku yimaado. Hadduu waxa weeye fisqi markaa ku dhinto, laakiin asalkii tawxiidka u haysto, oo laakiin faasiqnimo ku dhinto, waxa weeye ahlulkabaa'ir isaga oo dembiye waaweyn dhex dabaalanaya uu sidaa ku dhinto oo daa'imsan, dee waxa weeye wuxuu u bandhigan yahay ciqaab buu u bandhigan yahay. Waxaa dhici karta khasaare jus'i ah inuu ku yimaado oo waxa weeye markaa la soo ciqaabo. Waa taxta almashii'a, mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilaahay ayuu markaa hoos yaallaa. In shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canh. Hadduu markaa gaalnimo ku dhacana, waxay noqonaysaa oo gaalnimo ku dhintana, waxa weeye khani kasta adduunyada ha ku ahaado, wax alla wax xoolo badnaantaasay u taraysaa ma jirto. Waxaanu ku sugan yahay khasaare abadiya ayuu ku sugan yahay. Marka diinka in lagula dadaalo ayaa aad iyo aad markaa u muhima. Markuu ninkii saalixa ahaa shirkiga ka reebay inankiisii oo yidhi markaa laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim, wuxuu markaa kaloo amray waxyaalaha markaa wanaagyaalkiiyo taacaadka ah buu amray, waxyaalaha xumaanahana waa ka reebay, oo waxa weeye salaadda inuu ku dadaalo ayuu amray. Oo waxa markaa uu yidhi yaa bunaya aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkari wasbir calaa maa asaabak. Inankaygii yaraayow salaadda oog, wanaagga faro, wanaagga amar, xumaanta dadka ka reeb, kuna sabir wixii dhibaato ee kugu haleela, ku sabiro, ku adkayso. Wuxuu amrayaa naftiisii inuu noqdo mid saalixoo u wanaagsan inuu noqdo. Oo qofku waxa weeye marna wuxuu noqdaa saalixun linafsihi, haddana muslixun lighayrihi. In naftiisii uu saalixu yaho wanaagsan yahay oo isagu wanaaggii la imanaayo, xumaantiina ka tegaayo. Wa muslixun lighayrihi, cid kalena inuu hagaajinayo oo dadkii kalena wanaagga inuu faraayo, xumaantana ka reebaayo. Marka labadii arrinba waa u kulmiyey. Aqim asalaa, inaanu isagu shirkiga la imanay tawxiidka la yimaado, inuu salaadda oogo, inuu dadka kalena hagaajinayo oo wanaaggooda ku dadaalayo, oo wanaagga faraayo, wanaagga amraayo, xumaantana ka reebaayo. Kollayba dee dhibaataa ka imanaysa. Hadduu qofku wanaagga faro xumaantana reebo, dadkii waa canjarafaynayaan, waa dhaleecaynayaan, waa caayayaan, waa dhibayaan. Taana ku sabir buu yidhi, wasbir calaa maa asaabak.
Wuxuu ka reebay waxyaalaha markaa dabeecadaha iyo dhaqamada xunxun ay ka mid tahay yacni markaa kibirka. Walaa tusacir khaddaka linnaas walaa tamshi fi alardi maraxa ina allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Yacni waxa weeye inuu markaa kibro oo waxa weeye uu sanka taago waa u diidey. Inuu isqaadqaado oo markaa waxa weeye si kibirle u socdo taana waa u diido, taana iska daa buu yidhi. Yacni waxa weeye wuxuu amrayaa wanaagguu amrayaa, xumaantuu ka reebay. Khulaasadu wuxuu hadal ku ururayaa waxay tahay yacni markaa ubadkii waa in wanaaggii la faraa, xumaantii laga reebaa, yacni diinka inay ku dadaalaan, yacni markaa la amraa. Yacni waa arrin aad iyo aad u muhima. Lagu barbaariyaa yacni markaa iimaanka lagu barbaariyaa, sharaa'icda islaamka inuu ku dhaqmo iyo xaqaa'iquliimaan inuu la yimaado. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ghulaamu ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Markuu Cabdullaahi bnu Cabbaas nebigu la hadlayey calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu idhi: inanow, Ilaahay ilaali. Haddaad Ilaahay ilaaliso, Ilaahay waa ku ilaalinaya. Waxaa loo jeedaa cibaadada Ilaahay iyo taacada Ilaahay ilaali. Marka ilaalinta Ilaahay la ilaalinaya waxaa soo gelaya ictiqaadka saxdaa inuu la yimaado, waxaa soo gelaya cibaadaadka inuu la yimaado oo taacaadkii cibaadaadkii la yimaado, waxaa soo gelaya macaasidii xumaantii inuu ka tago, shirkigii inuu ka tago, fisqigii iyo macaasidii inuu ka tago oo ka dheeraado, bidcadii inuu ka tago. Waxaa soo gelaya markaa xuska uu Ilaahay xusaayo. Kullu daalika ayaa soo gelaya. Ixfad illaaha yaxfadk, Ilaahay ilaali. Haddaad Ilaahay ilaaliso, Ilaahay waa ku ilaalinaya. Haddaad taacada Ilaahay ilaaliso iyo cibaadadiis iyo tawxiidkiisa iyo ikhlaaskiisa iyo taacadiisa haddaad ilaaliso, Allah waa ku ilaalinayaa oo wuxuu kaa ilaalinayaa aafaadka iyo masaa'ibka iyo dhibaatooyinka iyo mahaaligta iyo halaaggu kaa ilaalinaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak, Ilaahay ilaali oo diinkiisa ku dadaal. Yacnii icaanadiisa iyo kaalmayntiisa waxaad ka helaysaa hortaadaad ka helaysa. Yacnii kurbo kasta iyo dhibaato kastoo kugu timaadda Ilaahay baa kaa qaadayo, faraj kuu yeelaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Siduu Allahba uu yidhi, cid kasta oo Ilaahay ka baqata, Ilaahay wuxuu yeelayaa faraj uu kaga baxo dhibaatadaas, wuxuuna ka arsaaqayaa meelaanu filanaynin ayuu ka arsaaqaya, meelaanu filanaynin ayuu ka arsaaqaya. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Waa tawxiidkii ikhlaaskii. Haddaad istaa cid wax weydiiso, Allah weydiiso. Yaa haddaad istidhaahdo markaa wax cid kaalmo weydiiso, Allah kaalmo weydiiso. Marka Allah in laysku xidho oo quluubta Allah lagu xidho ayaa la rabaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu markaa waxa ku tarbiyeynayo, dadka ku barbaarinay, oo markaa waxa xaqaa'iqda iimaanka ayuu ugu yeedhayo, ku barbaarinay. Waxaana layna amray ubadka markaa iyo ehelkaba in la amro wanaagga ayaa layna amray. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin. Ubadkiinna waxaa amartaan salaadda amra. Muruu awlaadakum asalaata lisabcin, 7 jir markay yihiin waxaa amartaan salaadda amra. Wadribuuhum calayha licashrin, markay 10 jir yihiinna ku garaaca ayuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Waxa weeye waa sida lagula dadaalaayo. 10 jir markuu yahay ilmihii qaangaadh ma aha, wax ku waajibi ma jiro, wax ka xaaraanina ma jiro, ma qaangaadhin sida khaalibka ah, oo waxa weeye da'dii lagu qaangaadhayay ma gaadhin. Maadaamay sidaas tahay, iyadoo shaygan aan waajib ku ahayn ayaa haddana la yidhi markaa waxa ku garaaca. Culammadu waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa, yacni waxa weeye tarbiya looga jeedaa, lagu barbaarinayo oo ta'diib ah, waa lagu edbinayaa baa laga tilmaamaya. Laakiin ma aha ciqaab marka waxa dembi ay galeen oo lagu ciqaabaya ma aha, waayo dembi loo qorayaa ma jiro. Rufica alqalamu can halaasa, waxaana ka mid ahaa wa can isabiyi xataa yaxtalim. Ilmihii sabiga ahaa qalinka waa laga kor qaaday oo dembi loo qorayaa ma jiro ilaa uu ka qaangaadhaayo.
Dembi looma qorayo. Muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin. Marka waxa weeye waa tarbiyo lagu barbaarinayo salaaddii. Wakadalika soonkana saas si leeg baa loogu barbaarinaya. Oo saxaabadda nebigu sala allahu alayh wasalam ubadkooda way soomin jireen ramadaanta. Marka ramadaanta ay soomaan, ubadkana way soomin jireen, xataa qaar yaryar bay soomin jireen, ilaa la soo wariyey markay qaarkood ooyaan in markaa waxa la ciyaarsiin jiray si ay markaa u ilaawaan, yacni markaa la ciyaarsiin jiray. Waa haddii calaa kulli xaal ay awoodi karaan ayaa la soominayaa, laakiin haddii aynay awoodi karin oo ay markaa dhibaato ku tahay oo aynay kari karin, iyadu waa ka duwan tahay. Oo xaalka noocaasa waxaynay awoodi karayn laguma kellifaayo. Waxaa loo laqimayaa markaa tawxiidka iyo markaa waxaa jawaabaha saxda ee laga jawaabayo su'aalaha saddexda ah: man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka, alusuul athalaasa. Tawxiidkii baa loo laqimayaa, tawxiidkii ayaa loo laqimaya, xumaantii ayaa laga reebaya oo shirkigu ugu horreeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inamadii markaa waxay inantiisu dhashay mid ka mida oo Xasan ama Xuseen ayaa wuxuu qaatay markaa sadaqadii la soo ururiyey, zakadii zakaatulfitrigii, xabad timira oo markaysaga ka miduu qaatay. Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam kakhin kakhin dabeed marka waxaa ka tuuray oo marka uu yidhi, yani marka akh akh oo kale yacni uu ku yidhi, waa reebisuu ka reebaayo. Ina sadaqata laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxamed, waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sadaqadda ama zakadu uma xalaal ahaa Muxamed iyo qaraabada Muxamed toonna. Marka inankanna dee qaraabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu ka mid ahaa. Marka maadaamaynay u xalaal ahayn, iyadoo aan dembi loo qorayn, ayaa haddana markaa waxa weeye laga reebayaa oo loo diidayaa, oo lama odhanaayo qofkii waxaweye waa ilmo yar oo isaga waxba kama xaaraanahay iska daaya, loo odhan maayo. Ee waxay noqonaysaa marka in laga reebaayo sidaa nebigu uga reebay calayhi asalaatu wasalaam, in looga reebayo ayaa laga qaadanaya. Waayo haddii laysaga daayo waxyaalaha dembiga ah oo ruuxu iska caadaysto oo ku barbaaro oo si iska isticmaalo, laysaga daayo, uu ku weynaado, hadhow markuu weynaadona ma daynayo. Man nashaa calaa shayin shaaba calayh, kii shay ku barbaaraa waa ku ciroobaa baa la yidhi. Yacni sidaasu waa ku weynaadaa, waa ku ciroobayaa, sidii buu marka halkii ka haynaya. Tarbiyada qofku waxaa markaa la tarbiyayn karaa intuu marka waxa yar yahay. Yacni markuu yar yahay ayaa la tarbiyayn karaa. Wuxuu ka dhigan yahay baa sidii laan qoyan oo kale uu ka dhigan yahay. Laanta qoyani marka ay qoyan tahay waa la qalloocin karaa, haddii la qalloociyo waa qalloocsamaysaa, laakiin markay qallasho markaa ma qalloocsamayso. Haddii laysiyaa qalloociyo way jabaysaa. Marka qofka marka waxa weye xumaanta ku weynaaday wuxuu ka dhigan yahay laantaa qallasho kaleu ka dhigan yahay. Qofka marka waxa weye yacni yarina wuxuu ka dhigan yahay laantaa qoyanoo kaleu ka dhigan yahay. Marka tarbiyadii waxaa aqbalaya, yacni u sii sahlan tahay qofkaa da'diisu yar tahay bay aad ugu sii sahlan tahay. Saas aawadeed waa in lagula dadaalaa in waxa weeye markaa khayrka la amro, xumaantana laga reebo. Qur'aanka waa in la baraa, yacni xalaqaadka cilmiga la keenaa, shareecadii markaysagaa la baraa, tacliimta diinka la barayo ayay markaa soo gelaysa. Baritaanka markaa diinka la barayo fadli badan baana ku jira in waxaweye qur'aanka la baro oo marka waxa weye ilmihii ay noqdaan qaar marka qur'aankii xafidsan ay noqdaan. Waxaa ku soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, yacni marka ilmaha marka waxa qur'aanka marka waxa barte ee markaa xafida, labadiisa waalid aakhire waxaa loo geliyaa taaj baa loo geliyaa. Marka waxay ku tusinaysaa fadliga ay leedahay ku tusinaysa. Marka in lagula dadaalo qur'aanka inay bartaan oo qur'aankii xafidaan, waalidkiina waxaa ugu jira fadli, ilmihiina waxa weeye waxa ugu sugan fadli iyo ajar ayuu ka helayaa, oo waxa weeye khayr baa loo horseeday oo lagu barbaariyey. Marka uu yar yahayna waa dhici kartaa in qur'aankii waxa la qaybsiiyo la baro, waa dhici kartaa, waalidkiina fadiiladaasuu ka helaya. Marka waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaalaha marka waxaa loo baahan yahay. Marka maadaama markaa tacliim laynoo sheegay, tacliimta waa inagii sheegnay, waxaa ugu sii muhiimsan inay tahay diinka in la baro, inay aad iyo aad ugu sii muhiimsan tahay, oo waxa markaa cibaadadooda iyo diinkooda iyo caqiidadoodu yacni marka ay ku saxmayso, yacni mid walba marka in la baro. Waxa weeye qudwo saalixa in loo noqdo, oo waxa weeye marka waxa wanaagsan loo horseedo oo la tuso, in waxa weeye loo duceeyo.
Dadka qaarkood markaa ubadkooda markay wax ku qoonsadaan way habaaraan. In la habaaro ma aha, tarbiyadii wanaagsanaydna way ka hor imanaysaa. Habaarka waa in aad iyo aad laysaga jiraa. Weliba dumarka ayaa habaarku ku sii badan yahay, oo waxa weye waa tii xadiisku sheegaayey in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, tuksirna allacna wa takfurna alcashiir. Markuu yidhi waxa weeye, yaa macshara annisaa'i tasaddaqna fa innii ra'aytu aksara kunna min ahli innaar. Ururka dumarkow, wax sadaqadaysto, wax baxsada, waayo badankiinna waxaan ku arkay naarta ayaan ku arkay baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Way weydiiyeenoo waxay yidhahaan, maxaan markaa taasi ku dhacday? Wuxuu yidhi, way kufriyaan. Waxay yidhahaan, yaa rasuulallaahi, ma waxay ka kufriyaan Ilaahay? Wuxuu yidhi, maya, waxay ka kufriyaan markaa ninka xaqiisay ka kufriyaan, waxayna farabadiyaan lacnaddana way badiyaan. Lacnadda waxaa loo jeedaa habaarka iyo cayda ayay badiyaan baa laga tilmaamayaa. Lacnadda macnaha caamkaa baa looga jeedaa. Marka waxa weeye habaarka in aad iyo aad laysaga jiro, carabka la ilaaliyo weeye, oo waxa weeye marka ilmihii ayna gabadhii ku odhan ama hooyadii ayna ku odhan, yacni waxa lagu sii qaad iyo yacni markaa bela kugu dhacday iyo yacni waxaweye qirim lagaa sii iyo yacni waxyaalaha marka waxa weeyaan yacni carabada laga yaabo inay markaa dad badan carabadooda iskaga dareertay oo ay aad uga dhacdo, taasoo kale waa in aad iyo aad laysaga jiraa, oo waxa weeye carabkii la kaantaroolaa. Ilmihii marka wax lagu qoonsado waa in loo duceeyaa, in Ilaahay hagaajiyo, in Ilaahay islaaxiyo, in Ilaahay wanaajiyo. Laakiin waxa weye haddii marka waxa lasii habaaro, waxay noqonaysaa shaytaankii in loo sii kaalmeeyey noqonaysa, shaytaankii in loo sii kaalmeeyey ayay noqonaysa. Waxaa jiray nin saxaabi ahaa oo khamriga cabbi jiray baa jiray. Markaasaa nebiga loo keeni jiray calayhi asalaatu wassalaam. Marar badan baana nebiga loo keenay, marar badan ayaa nebiga loo keenay iyadoo khamrigii lagu wado ayaa loo keenay. Markaasaa nin saxaabi ah wuxuu yidhi, lacanahu allah, maa akthara maa yu'taa bihi ila anabiy sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay ha nacdale, maxaa ka badan inta nebiga loo keenayo calayhi asalaatu wasalaam, maxaa ka badan? Yacni in fara badan baa nebiga loo keenaya iyadoo waxaa xun markaa lagu waday khamriga. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, laa tucinuu calayhi ashaytaan, shaytaanka ha ugu kaalmaynina. Muxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Habaarka la habaarayaa inay tahay kaalmo shaytaankii loo sii kaalmaynaayo oo kanna la sii tukhuntukhinayo, ilaa habaarkaasi waxa weye isagii laftiisi waa dhibaya. Markaa shaytaankii loo kaalmeeyo ma aha oo ilmaha markaa la habaaro. Haddii wax lagu qoonsado in loo duceeyo, in Ilaahay islaaxiyo, in Ilaahay hagaajiyo, in Ilaahay wanaajiyo, in Ilaahay hanuuniyo, yacni markaa taas in loogu duceeyo oo ducadaas lagu celceliyo, aad Ilaahay loo baryo awqaad badan ayaa aad iyo aad u muhiima. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha wanaagga ilmaha ka qayb qaadanaya, ducada wanaagsani ayay ka mid tahay. Waxaana xadiis ku soo aroortay, laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa, qadaaga ma celiyo qadarkiiyo qadaaga, yacni duca mooyaane wax kale ma celiyaan, ayaa xadiis ku soo aroortay Sheekh Albaani u quweynaayo oo uu taxsiininayo Saxiixuljaamica. Ducada lafteeduna dee qadaagay ka mid tahay, oo marka leeyahay laa yaruddu alqadaa ila adducaa, wax markaa qadarkii ka baxsan baa qadarkii celiyey laga tilmaami maaye, qadarkiibaa qaarkiiba qaarka kale lagu daafacayaa. Oo sida markaa Cumar uu yidhi nafiru min qadari illaahi ilaa qadari illaah, ayay tanna waxay noqonaysaa yacni yudfacu qadarullahi biqadari illaah, qadarkii Ilaahay baa qadarkii Ilaahay lagu daafacayaa, noocaasay noqonaysa. Qadarkii Ilaahay baa qaarkiiba qaarka kale lagu daafacayaa oo qadarkii ka bixi mayso. Waata ku soo aroortay xadiis sunanka ku yimi in waxa weeye markaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ruqyooyin aan isku tufno iyo ducooyin aan ku ducaysanno iyo markaa dawooyin aan isku daweyno, ataruddu min qadari illaah? Qaala hiya min qadari illaah. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qadarka Ilaahay bay ka mid tahay. Yacni dawooyinka laysku dawaynaayo iyo ruqyooyinka laysku tufaayo iyo waxa weeye ducooyinka lagu ducaysanayo waxay ka mid yihiin qadarka Ilaahay bay ka mid yihiin. Waayo qadarkii waa maxay? Wax kastoo dhacaya ilaa yowmi alqiyaama inuu Ilaahay ogaa uu sii qoray oo uu doonay inay dhacaan, waxa dhacayana uu abuuray, taas markaa qadarkii weeyi. Marka waxa weeye dee kama baxayso ducada lagu ducaysanayo ama dawooyinka laysku dawaynayo ama ruqyooyinka laysku tufaya, kama baxayso wixii dhacaya ilaa yowmi alqiyaama. Yacni awalu maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub ma huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Wuxuu Ilaahay abuuray waxa ugu horreeya qalinka. Markuu qalinka Ilaahay abuuray buu Ilaahay qalinkii ku yidhi qor. Markaasuu Ilaahay maxaan qoraa? Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Waxaad qortaa waxa jiri doona oo dhici doona ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo, wixii dhici doona dhammaan qor buu yidhi. Sidii baa qalinka ku qoray wax alla wixii dhacaayey ilaa yowmi alqiyaama laga gaadhaayo. Markaa saas aawadeed yacni markaa ducadii aad iyo aad bay muhim u tahay. Waa in ilmihii lagula dadaalaa saaxiibbo wanaagsan in loo yeelo oo saaxiibbada xunxun laga fogeeyaa, oo saaxiibbada xunxuni waxay u sababayaan dee lumitaan bay u sababayaan. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilu. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shakhsigu wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkiibuu ku sugan yahay. Yacni midkiina ha eego cidduu la saaxiibayo ha eego. Yacni waxa weeye markaa saaxiibkii xumaa waa in aad looga fogaada. Masalu jaliisi saalix waljaliisi suu ka xaamil ilmiski wa naafikhi ilkiir. Ka wanaagsana lala fadhiistaa iyo ka xuna lala fadhiistaa waxay ka kala dhigan yihiin sidii mid miski xambaarsan oo kii wanaagsanaaye lala fadhiistay ee saalixa ahaa wuxuu ka dhigan yahay nin miski sita, udgoonka miskiga la yidhaahdo nin sita oo kaleu ka dhigan yahay. Ka waxa weeye markaa saaxiibka xun ee lala fadhiistaana wuxuu ka dhigan yahay buufimada dabka kii buufinayo kaleu ka dhigan yahay. Marka kaa miskiga sitaa saddex mid weeyi: ama inuu ku siiyo, ama inaad ka iibsato, ama inaad udgoon wanaagsan ka hesho. Yacni marleyba waad ku intifaacays. Kan waxa weeye markaa buufimada dabka buufinayana laba mid weeye: ama waa inaad ur xun ka hesho, ama waa inuu maryaha kaa gubo. Yacni mar walba waad ku dhibaatoonaysa. Saaxiibkii xumaana saasuu ka dhigan yihi. Markaa saaxiibkii xumaa qofkii waa saamaynayaa. Saas aawadeed waa in laga taxadiraayo la iska jiraa saaxiibbada xunxun, ubadkana laga ilaaliyaa, oo saaxiibbo xun haddii loogu ogaado laga reebaa. Haddii saaxiibkii xumaa loo daayo, waa isaguna waa la xumaanaya, waa la xumaanaya. Markaa saaxiibbadii xumaa waa in laga reebaa, saaxiibbada wanaagsan yacni loo dooraa. Waa arrin aad iyo aad u muhima weeye. Waxaa halkaas soo gelaya meelaha markaa bii'ada markaa xun ee aan fiicnayn in laga dheereeyo, laga fogeeyo. Oo haddii waxa weeye markaa meesha fisqiga iyo xumaanta iyo gaalnimada iyo yacni ay ku badan yihiin, wuxuu ilmihii halis u yahay waxyaalahaas inay saameeyaan. Oo haddii gurigii xataa uu wanaagsan yaho, waalidadii ay fiican yihiin, dee markuu dabaddii u soo baxo, shaaricii u soo baxo, oo waxa weeye uu arko qaawanaanta iyo waxa ka jira, uu arko waxa weeye markaa xumaanta iyo gaalnimada iyo siday u faafsan tahay iyo ibaaxiyada iyo in qofkii markaa waxa wax loo diidaya aanu jirin, iyo xorriyada markaa dhammayska tirana dadka la siinaayo la odhanayo wax alla waxaad doontaad samayn kartaa, cid kale ha u aaba yeelin, maskaxdaada ku soco, caqligaaga ku soco, sida hadda gaalada lagu barbaariyo ubadka. Yacni tan noocaasoo keliya waa arrin markaa xun, waana arrin ka qayb qaadanaya ilmihii inuu xumaado u sababi kara. Saas aawadeed xil wuxuu saaran yahay waa waalidada laftooda, aabbayaasha iyo hooyooyinka ayaa xil baa saaran. Xilkaa saarani wuxuu yahay in markaa meeshaa xun ay ka fogeeyaan oo meel wanaagsan ay u dooraan, meel wanaagsan ay u dooraan. Beledada gaalada in laga soo hijroodo oo laga yimaado waxay ka mid tahay tarbiyadii wanaagsanayd bay ka qayb qaadanaysa. Laakiin hadduu ilmuhu ku barbaaro gaaladaa dhexdooda ku barbaaro, iskuulladii gaalada uu dhiganayo, yacni maalin walba gaal wax ku soo akhrinayo, shubahaad u laqimaayo, yaa waxaa markaa ilmahaasi halis u yahay hadhow diinla'aan markaa inuu soo baxo. Waa la sheegayaa hadda markaa ubad markaa door ahi inay markaa waxa weeye tii ay saamaysay, oo qaarkood markaa waxa weye aynay waxba aaminsanaynba. Ubaddada qaarkood saasaa laga sheegayaa beledada gaalada ku nool, inay waxa weeye qaarkood markaa mulxidiin noqdeen, yaa oo qaarkood leeyahay iyagoo markaa tukanaya muuqaalka marka laga eego oo xijaabkii xidhan ayaa haddana marka ay leeyihiin markaa ma aaminsaniye, waalidkaan iskaga ixtiraamaya, aan iska qadarinaya. Waxay la sugayaan gaalnimadooda caddaysadka caddaysanayaan ilaa intay markaa waxa si gaara u madax bannaanaanayaan. Intaa horena qarsi bay ku jiraan. Ya qisooyin gharaa'iba fara badan baa la sheego umuuraha ku saabsan. Marka waxa weeye hadduu waalidku u daayo oo dee hadhow uu yidhaahdo marka ilmuhu ha wanaagsanaado, uuna yidhahdo muxuu sidan u noqday, yaa dee adaa u sababay, waayo beledkaad dejisay Ee aad u doortay, ee uu ku dhex sugnaa, ee wax ku bartay, ee maalin walba shubahaadka loo soo laqimayey, ayaa waxay u sababi kartaa, qaarkoodna u sababtay dee inay xumaadaanoo qaarkood gaaloobaanba, ama mulxidiin noqdaan, ama diintii dhaleecaynayaan, ama qur'aankii caayayaan, ama nebigii caayayaan, ay shubahaad furayaan, ay leeyihin maba aaminsani baa waxaa aaminsantihin maba qaba bu ku leeyahy, ma aaminsani. Ama waxay leeyihin qaarkood marka waxa yacni inuu nebigu nebi xaqa ahaa ma aaminsani, ama ilaahay inuu jiraba ma aaminsani qaar baa leh, ama qur'aanku xagga ilaahay inuu ka yimi ma aaminsani, ma qabo. De qofkii muxuu markaa faa'iidey? Hadduuba maal kasbado, hadduu guryo dhisto, hadduu xoolo yeesho, ubadkiisii hadday ka dambeeyaan muxuu ka dheefoo ka helay? Berri hadduu dhinto ubadkii u soo ducayn maayaan, sadaqaad u soo bixin maayaan. Yaa hadday laakiin ubadku wanaagsanaadaan waa u soo ducaynayaan, allahuma akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat. Muxuu ku ducaynayaa? Ilaahu aniga ii dembi dhaaf, labadeeda waalidna u dembi dhaaf, cidda iimaanka lehoo dhanna u dembi dhaaf, rag iyo dumarba. Waa arrin cadiim ah, waa arrin weyn. Yaa ayaan darro waxaa cid kuu soo ducaysay inaad weydo, adoo ubad dhalay, ubadkii ku tabcay, ubadkii ku dadaalay, ku rafaaday, ku dhibaatooday, haddii markii dambena gaala iska qaadato, ay noqdaan marka waxa weeye ubad gaalo ay noqdaan, gaalnimo ku dambeeyaan. Gaalo waaweyn baa marka waxay ahaayeen waalidadood muslimiin bay ahaayeen. Hadda waxa weeye ra'iisul wasaaraha marka Ingiriiska dee asalka uu ka soo jeedaa awowgii wuxuu ahaa marka waxa nin muslim u ahaa oo Turki ah, nin muslim u ahaa, isagana waa gaal. Hadda markaa hogaamiyayaasha gaaladu ka mid yihi, min a'immati alkufri, heerkaasuu ku dambeeyey. Dee maxaa laga dheefay? Inuu Ingiriiska tego gabadh cad guursaday muxuu ka helay? Faa'iidadu ka helay maxay tahay? Obama asalka uu ka soo jeedaa wuxuu ahaa markaysa waxa islaam buu ahaa, haddana dee wuxuu ku dambeeyey waa garanaysaan, waa min a'immati alkufri. Ayaan darra weeye. Ma waxaad doonaysaa ubadkaagu inuu saasoo kale noqdo? Inaad beledkii gaalada u dayso ma aha. Ilmihii marka waxa weeye in layha wanaagsanaado halkaana loo daayaa isma qabanayso. Alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i. Waxay tusaalihiisu ka dhigan tahay ruux markaa lagu tuuray badda isagoo garbaduub u xidhan. Garbaduub baa loo xidhay, baddaa lagu tuuray. Markuu sii socdaa waxa la yidhi hooy hooy, biyaha ku qoyin, iska ilaali biyuhu ina ku qoyne. Dee miyuu ku qoyi waayayaa? Qofka garbaduub inta loo xidhay sidaa loo tuuro baddii loogu tuuray oo la yidhi hooy ha ku qoyin biyaha. Shubahaadkaas markaa badda ah ee ay ubadkii dhex dabaalanayaan haddii la yidhahdo yaynay idin saamaynin oo dheg ha u jalaq siinina, haddana markaa madrasadahoodii taga, iskuulladoodii taga, wax ka soo dhigta, markay diimaha markaa idiin dhigayaan markaysa waxaa ka dhigta, markay jinsiga idiin dhigayaan iyo sida markaa waxaa la ysugu taga iyo waxa la midkaa iyo qurunkii qashaabiirka iyadana marka waxaa dhigta xisaska marka waxaa yani waa lagu khasban yahay loo daayo. Maxaa laga filayaa? Ya wahal yastaqiimu adillu waalcuudu acwaju, hadhku miyuu toosnaan karaa iyadoo qorigu markaa hadhka bixinayaa u qalloocay? Adiladuna waxay sheegaysaa adilada sharciga ee beledada gaalada in laga hijrooday sheegaysaa. Ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi alard qaluu alam takun ardu allahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Marka in laga hijroodo beledadii gaalada ayaa markaa aayaadka qur'aanka laga qaadanaya axaadiista nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Aayaadka iyo axaadiistaasna mansuukha ma aha, waayo nebigu wuxuu uhi laa tanqaticu alhijratu xataa tanqatica altawba walaa tanqaticu altawbatu xataa tatluca ashamsu min maghribiha. Hijradu ma go'ayso ilaa toobaddu go'do, toobadduna ma go'ayso ilaa qoraxdu galbeed ka soo baxdo. Bimacnaa ilaa qoraxdu galbeed ka soo baxdo hijradii beledada gaalada laga hijroonaya waa baaqi. Xadiis kale wuxuu sheegaya laa tanqaticu alhijratu maa qutila alcaduwu, hijradu go'i mayso inta cadowga gaalada lala dagaalamayo, inta jihaadku baaqi yahay hijraduna waa baaqi. Amaa xadiiska sheegaaya laa hijrata bacda alfatxi waxaa laga tilmaamayaa khusuuska Maka hijro laga hijroodaan jiraynin, Markii la furtay dabadeed, liannaha saarat beleda islaam, daara islaam. Sababtuna waxay tahay daaru islaam bay noqoto, beled islaam bay noqotay. Marka macno looga hijroodaa markaa ma taal, macno markaa looga hijroodaa ma taallaa laga tilmaamaya. Saas aawadeed adiladu waxay sheegaysaa in laga hijroodo beledada gaalada oo beledada islaamka loo soo hijroodo. Saasaa adiladu sheegaysa. Beledada gaalada in laga soo hijrooday adiladu sheegaysa, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga, ijmaaca culammadu intuba. Culammaduna waxay ku ijmaacsan yihiin laba shardi haddii la helo in hijradu waajib tahay. Alimaam Ibnu Kasiir tafsiirka aayadda suuratu nisa ayaanu akhrinay, ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim, aayadda ay aayadda ka dambaysa tafsiirkeeda ayuu wuxuu ku keenayaa inay culammadu ku ijmaaceen oo isku waafaqeen laba shardi haddii la helo hijrada beledada gaalada laga hijroonaya inay tahay waajibatun bilijmac, inay ijmaac ku waajibtay. Culammadoo dhan isku waafaqsan yihiin. Labada shardi waa maxay? Waa inaanu diintii tamakunaynin oo shay sharaa'icdii diinta ka mida waa inaanu awoodaynin loo diidaayo ama lagu kaantaroolaayo. Shardiga labaadna waa istitaaca, waa inuu awoodi karaayo inuu hijroodo. Labadaa shardi haddii la helo hijradu waxay noqonaysaa waajiba bilijmaac, saasay noqonaysaa. Culammadoo dhan baa isku waafaqsan, khilaaf ma jiro. Afarta madhabood iyo culammada kaleba kulligood waa isku waafaqsan yihin markaa hijradu inay waajib tahay labadaas shardi haddii la helo. Labadii shardina hadda waxa weeye dadka qaarkood xaasil bay u tahay. Tan inaanu qofku markaa tamakunayn waajibaadka shareecada lagu kaantaroolaayo, ya tan noocaasa marka waxa weye waxyaalo badan baa markaa jira, waxay tahay shay xaasila. Tan kalena dadka qaar baa awoodi kara. Marka ruuxii awoodi karaa dee wuxuu ku noqonayaa sugnaanshaha uu beledka ku sugnaaday oo ka hijroon waayey mid ku dambaabayuu noqonaya, aasim ku noqonaya. Culamo kalena ijmaaca waa soo naqliyeen oo waa sheegeen oo waa tilmaameen ijmaacaas. Markaa saas aawadeed haddii la doonaayo ilmuhu markaa inuu wanaagsanaado, waa in marka waxa weeye beledada gaalada lagala soo hijroodaa, laga keenaa beledada islaamka la keenaa. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waa ku gaajoonayaan, waa caynkan, waa kadaa. Arsaaqda dadka Ilaahay baa qoray, wixii qofka loo qorayna ma seegaayo. Haddii Ilaahay ay tala saartaan, dhabna ay ka tahay Ilaahay dartii inay uga soo hijroodaan, Ilaahay wax ka wanaagsan buu ugu beddelayaa. Man taraka shay'an lilah abdalahu Allahu khayran minhu. Xadiis waxa weeye macnihiisu yahay baa jira, ka shay Ilaahay dartii uga taga, in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka shay Ilaahay dartii uga taga Ilaahay wuxuu ugu beddelaa wax ka khayr badan. Hadday idinka dhab tahay Ilaahay dartii inaa uga tagtaan, Allah wuxuu idinku beddelayaa wax idinka khayr badan buu idinku beddelaya. Marka waxaa loo baahan yahay niyo in la yimaado. Meel walbana ruuxu risiqii loo qoruu ku cunayaa, ma soo kororhsanaayo. Wamaa min daabbatin fi alardi ila cala Allahi risquha. Yacni daabbad kasta iyo noolo kastoo arlada kor dhaqaaqa Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu arsaaqaayo. Risiqaa loo qoray ayuu cunaya. Ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha faataquu allaha waajmiluu fi alab. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ruuxulqudus ayaa qalbigayga wuxuu ku tufay inaan nafna dhimanayn ilaa risiqeediiyo ajasheeda ay laasato. Faataquu allaha waajmiluu fi alab. Allah ka baqa, wa ajmiluu fi alab, wanaajiya doonista arsaaqda doonaysaan oo si xalaala ku doona oo si xaaraan ah ku doonina. Marka in Allah la tala saartaa loo baahanya. Waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ku kastoo Allah tala saarta Ilaahay waa kaafigiis, waa kaafinaya. Asbaabta waxaad awoodi karta la kaalay, laakiin Ilaahay tala saaro, Rabbina waa ku arsaaqaya, wuxuu kuu qorayna waa ku siinaya. Marka maal yar in lagu iibsado diintii oo la dhaafsado ma aha, ubadka diintoodiina yacni waxa weeye markaa la dayaco. Dadka marka waxaweye ku sugnaanaya beledada gaaladuna halis waxay u yihiin xataa kuwan markaa hadda joogaa haddii aynay gaaloobin, kuway sii dhalan inay gaaloobaan. Marka khasaaro badan baa ka imanaya. Sidaas aawadeen aad iyo aad marka waxa weye arrinkaas loogu dadaalo sidii looga soo kaxayn lahaa beledada gaalada oo bilaadka islaamka loo keeni lahaa, waa arrin aad iyo aad marka u muhiima.
Ubadka markaa salaaxooda waxyaalaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mida in waxa weeye aadaabta wanaagsan in la baro, aadaabta sharciga ah in la baro ayaa ka mid ah. Hadday tahay aadaabta yacni cunitaanka, ta cabbitaanka, ta marka waxa weye hadalka, ta fadhiga, ta isti'daanka iyo idan qaadashada, ta salaamta, yacni mid walba. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilmo yar oo wax la cunayey ayuu wuxu uhi: yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Wiilow, sami illaah, ilaahay magacawbo, bismillaah dheh, yacni magaca ilaahay ku bilow markaad wax cunayso. Wa adabu alakli wa adabu ashurbi, in magaca ilaahay wax lagu cuno, magaca ilaahay wax lagu cabo. Wa kul biyamiinik, midigtaada ku cun. Ilmihii waa in loo diidaa bidixda inuu ku cuno, waa in lagu barbaariyaa midigta inuu ku cuno. Wa kul mima yaliik, halka ku soo xigta ka cun. Dad haddaa wax wada cunaysaan, yaa wuxu uhi ilmo yar baan ahaayo, gacantaydu waxay ku wareegi jirtay buu xeedhada, marba gees baan ka qaadan jiray buuri. Markaasuu nebigu ila hadlay buuri. Markaasuu yaa ghulaamu sami illaah. Sami illaahna waxaa loo jeedaa qul bismi illaah, sida riwaayo kale ku soo aroortay, bismillaahi dheh. Marka adabu alakli iyo adabu shurbi, markuu wax cunayo ama wax cabbayo inuu ku bilaabo bismi illaah, markuu dhammeeyana inuu ku khatimo alxamdu lilaah. Hadduu ilaawo waa in lagu barbaariyaa inuu yidhaha bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi. Wuxuu ilaaway markii ugu horraysay inuu markaa magaca ilaahay xuso oo bisimka u qabto, dhexduu ka xasuusta ama la baraarujiyey, waa in la baraa inuu yidhahdo bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi. Ya aadaabta markaa hadalka waa in la baraa, oo dadka inaanu caayin, inaanu dhaleecayn, inaanu aflagaadayn, yani inuu ku yani markaa ilaaliyo ixtiraamo. Dadku markay hadlayaan inuu dhegaysto, markuu hadlayo si wanaagsan u hadlo, ka edebsado dadka markaa ka waaweyn. Yani waxa weeye waa aadaabtay ka mid. Kabir kabir, inaanu wax xaman, inaanu wax caayin, inaanu wax dhaleecayn. Cayda waa in lagala dadaalaa ilmaha, caydii loo dhaleeceeyaa, beenta iyo xanta iyo cayda iyo aflagaadada, waxyaalaha noocaasoo kale waa in markiisa waxaa laga reebaa. Aadaab wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan lagu barbaariyaa, carabkiisu u noqdaa carab dhowrsoon, aan wax caayin. Laakiin waxa weeye dee waalidku waa inaanu marka caayin, oo marka hadduu waalidkii arko yacni isagoo isagu wax caayayo, wax dhaleecaynaya, ilmihiina de waxa weeye caydii dhaleecadii waa u fududnaanaysa. Runta waa in la baraa, sidqiga, yacni been waa inaan lagu barbaarin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay gabadh marka waxa weeyaan yacni ilmo yacni sidii wax markaa inay wax siinayso kale markaa u muujinayso. Markaasaa wuxuu ku yidhi low lam tuctihi shay'an kutibat calayka kadba, haddaad siin weydo been baa laguu qorayaa. Hadduu arko waalidadii oo been sheegaya, ilmihiina beentii waa u sahlanaanaysa. Waa in beentii markaa iska jiraan. Qudwo saalixa waa inay u noqdaan. Isti'daanka waa inay baraan, oo inta uu yar yahay yacni awqaaddan marka waxa weeye cawraadka ah waa inuu marka waxa baraan marka inuu ka idan dalbaan aabbaha hooyada ama aabbaha ama hooyada markay u soo gelayaan waa inay idan dalbaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu alxuluma minkum halaaa maraat. Waa kuwaan qaangaadhka ahayn baa saddexda goor idan dalbaya. Min qabli salaati alfajri wa xiina tadacuuna hiyaabakum min aldahirati wa min bacdi salaati alcishaa. Salaadda subax ka hor iyo wakhtiga gadiidkii ee markaa qayluulada iyo salaadda cisho dabadeed, saddexdaa goor ha idinka idan dalbaan baa leeyahy. Kuwa la odhanaya waa kuwee? Waa kuwii yaryaraa aan qaangaadhka ahayn. Kuwa qaangaadhay iyaga waxaa leeyahay mar walba iyagu ha idan dalbaan. Waida balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu kama ista'dana aladiina min qablihim. Markay qaangaadh noqdaan, markay hooyadood u soo gelayaan, markay walaaladood u soo gelayaan, markay walaashood u soo gelayaan, markay eeddadood u soo gelayaan, waa inay ka idan dalbaan. Cabdullahi bnu Cabbaas ayaa nin wuxuu weydiye u yidhi hooyaday waxa weeye waa way gabowdo, waa da, waa cad oo kale.
Igama maaranto, mar walba miyaan ka idan dalbayaa? Markaasaa Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ku yidhi, haddaad doonayso cawradeeda inaad aragto, waxbaa ka idan dalbin. Yacani wuxuu u leeyahay hadalkaa wuu ku adkeeyey cibaarada. Nin doonaayo hooyadii inuu cawradeeda arkaa dee ma jiro. Saas aawadeed wuxuu u jeedaa mar walba ka idan dalab si aanad cawradeeda u arag. Calaamad haddii loo yeelo la yidhahdo albaabku hadduu ballaqan yahay waad iska soo geli kartaa, ama daahu hadduu laaban yahay waad soo geli kartaa, laakiin hadduu sii daysan yahay ama ceshan yahay maya, ilaad idan dalabto dhibi kuma sugna. Marka laakiin albaabkii la iska soo riixo, dalaq iska soo yidhaahdo, waa arrin qalad ah, waana tarbiye qaldan. Xadiis baana ku soo arooray tilmaamaya yacni inuu yani waxa weeyaan saxaabada qaarkood nebigu sala allahu aleyh wasalam oo ku yidhi waxa weeye yacni daahu hadduu laaban yahay waad soo geli kartaa, ilaa aan kaa reebo aan ku dhaha joog. Calaa kulli xaal, aadaabta wanaagsan in la baraa aad iyo aad bay muhiim u tahay oo u fiican tahay. Akhlaaqda wanaagsan baana laga qaadanayaa oo laga dheefayaa. Taasna waxay ku imanaysaa qudwo wanaagsan in loo noqdo, wax wanaagsan la tuso, wax wanaagsan loo horseedo ayay marka waxa weyan yani ku dhacaysaa. Haddii laakiin marka uu yidhaahdo aabbihii sigaarka ii soo iibi, oo isaga u dirto markaa sigaarkii, ama u dirto qaadkii, ama u dirto wax xaaraan oo kale markaa u dirto, dee wuxuu ka caado yeelanayaa isaguna xaaraantii inuu la yimaado. Wax xaaraanna waynu ku ateecin ubadku waalidada, sida kale waa inay ugu samafalaan, ugu dadaalaan oo birigooda iyo samafalkooda ku dadaalaan. Laakiin wax xaaraana cidnaba laguma ateeci karo, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Calaa kulli xaal, in la dadaalo ayaa habboon, ilaahayna la baryo. Baryada ilaahayna waa acdamu cawn, waa kaalmadii ugu weynayd weeye. Marka baryada ilaahay yaan la fudaydsan, aad ha loogu dadaalo, allahna aad ha loo baryo. Ilaahay inoo islaaxiyo ubadka. Allahuma aslix duriyatana, allahuma aslix duriyatana, allahuma aslixna waaslix duriyatana wawafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma aamiin. Wsala allahu cala Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.